Loo
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa, qolaa laga guurayaa.
Habar Awal waa laga guurayaayo Garxajis baa loo guurayaa, khayrkii waa laga guurayaayo qurun iyo qabyaalad baa loo guurayaa. Dhilla toobadeed, sharmuuto toobadeed waa 7 maalin wey oo video ah. Markaa BK maanta ku qus qaata. Berri shalay Muuse Biixi buu ka cararay, erar adeerkiisaa la doortay. Markii berri Habar Jecla kursiga timaadana masaajidkii ku noqonaya. Horta BK inta Muuse Biixi uu joogay xafiiska saas wax u fiirfiiriyey, mise nimanka Habar Awal iyo Habar Jeclo waxba ma dheera, meel kasta gacanta soo ula galaysay waa ka leefeen. Nah, waa orodku orday, masaajku galay, waa ka baxay, deefanki waa ka baxay, halkan uu ku orday, shuyuuq buu ku dhex dhuuntay. Markii maanta adeerkii Erar uu kursiga helay, isagoo nin Garxajisa buu wuxuu leeyahay Habar Awal waa laga guurayo, Garxajis baa loo guurayay saas, ama khayrkii waa laga guurayay. Wakaa jannada Ilaahay ka booday oo bartii ku noqday. Waa naagtii tiraada ka hor, naag baa dhilaynimo laga waanay. Waxaa laynaa iblaayoy, Ilaahay ka baq, dhilaynimada iska daa, laa taqnadu min raxmat illaah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay nimcooyinkiisu waa badan. Mid sugayay aragtay, see tiri: walaalayaalow ii dheeray, waa lii taagan yahay.
Wallaahi bilaahi waan qoslay. Khayrkaa laga guurayaa, naartaa loo guurayaa. Heestan waaba saasoo farsamaysan. Khayrkaa laga guurayaa, naartaa loo guurayaa, jannadaa laga guuraya. Sababtaa ninkan wuxuu yidhi wadaad baa noqday, masaajidkan galay, waa kan baqbaqba, haddana banaanka kusoo dhacay. Waa midda kale, markii hore Muuse Handaraab buu ka cabsanayay. Muuse Handaraab buu wuxuu isla haddaad afaarihiisa gashin, armu liinta sanad ku cabsiiya, armu sanad liinta ku cabsiiya. Waa si wanaagsan. War haddaad naarta u guurtid iyo haddaad jannada ka guurtid iyo haddaad cadaabta u guurtid, awalba Isaaq baad u ahayd, awalba Isaaq baad u ahayd oo aan naar iyo cadaabtoona waxla ahayn. Waayo waxaan u leeyahay naar iyo cadaabtoona waxlama aha. Waa dadkan habeen iyo maalin qayilaya, waa dadkan dhul Ilaahay aysan lahayn ku dhimanaya, waa dadka meelay u socdaan aan la aqoonin, waa dadka maxaan kuu sheegay maskaxdoodu iyo dhegahoodu aysan ismaqlin, maskaxdoodu iyo dhegahoodu aysan ismaqlin. Sababtoo ah qofka bini aadanka haddii maskaxdiisa iyo dhegihiisa u ismaqlaan, saas umay dhaqmeen, saas umay dhaqmeen. Maskaxdooda iyo dhegahoodu isma maqlaan, waa kala socdaan, waxay u kala socdaan bariya galbeed. Waa sida ninkan toobaduu keenay, masaajid buu galay, wuu cibaadaystay koo sana, 2 sano miyaa mise sanad iyo bar, 2 sanaad iska dheh, 3 sano baa dheba, 2 sana adi waa joogaa umalaya. Buu yiri hees waan ka hara, xoogaa mid bilaa heesu kusoo tuurta. Kadib waa maxaan kusha mid buu kusoo tuurta video la-aana. Hadda isagoo goorgaradii saas u babinaya buu soo galay haddana meeriya. Wuxuu yidhi cabsi baa haysay. Waa runtiis wallahi, wiilkan runtaan ku jecla, cabsi baa haysay buu yidhi. Haddaan cabsi haynin buu yidhi, qofka bini aadanka Ilaahay dartii hadduu toobadda u keeno, Ilaahay dartii hadduu cabsado, Ilaahay dartii hadduu cibaadada ugu biiro, uu cabsadaa, toobadda Ilaahay uu ku cabsaday buu ku dhaqmaa. Laakiin masaajidka agtiisu kasoo hadli jiray, war qofku markuu fanaaniminta ka baxo waa lasoo caawiya oo sarbe buu soo dhihi jiray qofku. Marka wuu shiiday, wuu shiiday. Waayo qofka bini aadanka marka uu shiido waxyaalo badan baa maxaan kuusha ku imaada. Laakiin marka uu qofku Ilaahay xasuusan yahay, toobadda Ilaahay ku jiro, Ilaahay ka cabsanayo, heestii iyo fankii kuma soo noqdo, wuuba ka toobad keenay, Ilaahay baa ka saaray, Ilaahay baa maxaan kuu sheegay waqti quman kaa bixiyey. Hadda gabadhii maxaan ku sheegay Xamdi la dhihi jiray, Xamdi maxaa la dhihi jiray, Xamdi Kuwiin may ahayd, kumay soo noqon. Sheikh Axmed baaberiga hore la dhihi jiray, lakin Axmed baa la dhahaa, kuma soo noqon. Mid kale walba waxaas ay Hani la dhihi jiray, inuu ka baxay aan u malaynayo, oo reer Hargeysaha, kuma soo noqon. Fanaaniin badan waa toobadda Ilaahay soonsiiyo. Qofka marka Ilaahay toobadda soonsiiyo waa maxaan kuusha waa kuwaas oo kale. Laakiin marka toobaddu weli qof maxaan kuusha dembigii iyo wixii dhex dabaalanaya aad tahay, haddaad fan ka baxay dadka waa laga fogaadaa fanaaniinta iyo maxaan kusha waxyaalaas. Laakiin wixii haddaad kusii jirtid hami baa kusii gelaya.
Waraar maad isku tijaabisaa saad u leedahay adoo dalaq dhexo dhex taagan baad arkaysaa. Marka hadda ninkan toobadkeenkama ahayne, wuxuu islahaa markii hore haddaad fanka ka baxdid armaad, maxaan kuu sheegay, taajirtaa oo lacaga lagu ururiyaa. Wixii markii uu fanka ka baxay loo ururiyayna waa kasoo dhammaadeen. De waa isaaqi uu kusoo qayira, xoogaa qamre iyo qaad buu kusoo tuurta, waa kasoo dhammaata. Marka reerkan iyagu dhibkoodu waa intaas. Kan aad arkaysid baa ka dhashay, laakiin dee dad sharaf leh sidii hadda video garan ka hadlay, maxaan kuu sheegay, Samafaleba waa ka dhashay, oo nin sharaf leh oo aan qabiil aqoon oo Soomaali kala gurin oo Soomaali jecel oo wadaniya waa ka dhashay. Laakiin hadda Axmed Biif oo kale, sorry, Axmed Biifna dhahay, ninkan Maxamed Biikoy oo kale wuxuu ku jiraa dhiiq qulgaa kula jiraa. Wuxuu hadda usoo galay wuxuuse bal maydaa arma xoogaa jeebkaaga ururaa. War may oo aad u dabaaldegaysaa maba jirtaba, se xagaad ku dabaaldegi? Awdalla meesheedu waa goosatay, Maakhirna waa goosatay, Khaatumana waaba la aqoonsaday oo radio iyadu kumaba jirtaba. Xataa Maakhirka iyo Maakhir iyo Awda iyo iyagaan weli la aqoonsanin oo soo socda, iyagu kumaba jirtaba. Iyadu dowlad kula maamul kula siman oo kaa weliba kaa aqoonsi lagaa hor aqoonsaday oo hawada ku jira waayo ciidankiisa iyo dowladdiisuba saas isku daba yaacayso. Xaggaad meyda ku dhigan? Annaga nala dabaaldego, qashinka nala ururiyo, maalinta nadaafadda kusoo biir. Annaga maalinta 18-ka May maalinta nadaafadday noota, maalinta nadaafadda adduunka bay 18-ka May noo tahay. Annaga maalinta nadaafadda qashinka waa inaad kasoo qayb gashaa, sababta 18 May ah waad calan qaadanaysa, u dabaaldegis ma jirto, meelaad ugu dabaaldegtaa ma jirto. Mise Hargeysiya Burcaad ku warwareegi? Dhib male, Hargeysiya Burcada dhexdeeda iskaga warwareeg oo iskaga waalo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa adaa toobadii ka hallaabay. Shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed Hargeysa ku dhex nool toobadda ha kasii hadlaynin oo cadowtinimada iyo calanka xuna goorgaradda aad la wareegaysid kala dhex bax. Calankan xuna ee goorgaradda ah ee aad kula dhex jirtid kala dhex bax. Dadkaas reer Hargeysa, shacabkan reer Hargeysa waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad wadaninimada jecel, laakiin dad calooshooda u shaqaystayaal ah baa ku dhex jira oo cadowtinimo iyo cuqdad ku abuurayo goorgaradda laysku karkaray ee waa dowlad sida kan oo kale. Jannadaa laga guurayaa, cadaabtaa loo guuraya. Jannadaa laga guurayaa, cadaabtaa loo guuraya. Waa ikow qof ku heesaya jannadaa laga guuraya, cadaabtaa loo guuraya, khayrkaa laga guuraya, cadaabtaa loo guuraya. Waa da wuxuu, maxaan kuu sheegay, maskaxay dadku bedelaya. Isagiyaa qabiil ah, qaranka uu ku socda uu ku heesaya maxay tahay? Qabiil xuno SLM oo argagixisaab ka dhasho, argagixiso wada ah, oo Faysal Cali Waraabo oo u weyn yahay, madax u yahay, oo argagixiso yahay. Ciraaba iskaba aamusanoo isagu wuxuu yahay wuuba la aamusan yahay, laakiin isaga qudhigiisu kama reer SLM oo dhan waa wadataa. War barnaamijka noo share gareeya inta samaha jecel, adayana inay salaamaynaa.